Cabsida ugu badan ee laga qabay markii qaraxa uu dhacay waxay ahayd in ilaa iyo saraakiisha booliska warkooda la helo inuu suuqa soo galay war ahaa lix ka mid a Al-Shabaab ayaa gudaha u gashay wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya, goobta qaraxa uu ka dhacay. Haddii ay taas dhici lahayd, dhimashada intan way kasii badan lahayd, sababtoo ah waxay fursad u heli lahaayeen haddii ay gudaha galaan dad markaa dhaawacmay, kuwa dhaawac xataa aysan gaarin oo ka badbaaday qaarkood oo aan wareystay. Masiibooyinka ka dhacay, shakhsiyaadkii ugu caansanaa ee halkan ku geeriyooday, kuwii ku dhaawacmay, ilaa iyo haddana tirada saxda waxaa la sheegay in ka badan 50 qof inay halkan ku dhinteen, dhaawacane daqiiqad kastaba uu sii siyaadayo. Dadkii halkan ku dhintay, saraakiil boolis, ciidamada dowladda gaar ahaan booliiska, waxay lambarka tirada qayb ka mida ka noqdeen shacabka markii laga tago. Lambar aada u badan ayaa halkan ugu dhintay uguna dhaawacmay. Waxaa rabaa marka saddex ilaa iyo afar waxyaabihii aadka u xanuunka badnaa ee halkan ka dhacay inaan kula wadaago. Tusaale, muuqaalka iyo sawirkan yar ee kuu muuqanayo, gabadhan waxaa lagu magacaabaa Xaawo Shiino. Dabcan Xaawo Bil ayaa la dhahaa. Facebook waxay kusoo gashaa magaca cidda geela gabadhooda oo ay tahayba. Shakhsiyan waxay ahayd gabadh ila dhalatay, Allah u naxariisto iyada, qoyskeyga iyo qoyska oo dhanba waan u tacsiinaa marka hore geeridii ku timid gabadheena, Allah u naxariisto, iyo inta kale ee Soomaaliyeed ee muslimka ahaa dhibaatadu halkan ku gaartay. Sheekadeeda marka sababtan usoo qaatay, waxaan usoo qaatay ka hor intuusan qaraxa dhicin, subaxdii hore markii ay soo galaysay shaqadeeda goob aan sidaa ugu fogeyn hoteelka ama goobta la weerare ee ah wasaaradda waxbarashada, waxay soo qaybteeda statuska ay soo gelisay sheeko yar oo ku saabsaneed maalinteeda subaxdii shaqada ay soo gashay. Waxay dhahday, waxaan Alla ka bari ayay ku bilowday marka hore. Waxay dhahday: "Ilaahow, maalintan cusub ee waageeda noo baryay adiga ayaan wakiilkaa dhigtay. Rabbiyow, wixii dhibaato ah naga dhowr intii islaambo." Dabcan kaligeed maysan ducaysanin. Hadalka nuxurkiisa haddii aan kuu sheego, markii ay shaqada soo gashay waxay tidhi: "Ilaahu, maalintan cusub ee inoo bilaabatay adiga ayaa kaa wakiil galay wax walba oo dhibaato ah anigana igu soo food leh iyo intii islaambo." Haddana qarax waa u dhacay, way ku geeriyootay. Waxaad u malaysaa in geerideeda la tusayba qayb ka mid a dadka qoraalada noocan oo kale fasiraada ka bixiyo. Waxaa kaloo halkan arkaysaa marka sawirkan kale waa gabar yar, hooyadeed oo jilbaha iyo dhabtaba ku haysatay way geeriyootay, iyadana way nooshahay. Waa qayb ka mid ah waxyaabaha cajiibka ee halkan ka dhacay ee geerida naxdinta badan, hooyadii inay dhimato, gabadhii yareedna ay nooshahay. Waa awoodda Alle. Alle ciduu doona ayuu dilaa, ciduu doonana wuu nooleysiiyaa. Raggii ku dhintay halkan sida booliiska iyo saraakiisha ka mid a waxaa ka mid ahaa taliyihii, Allah u naxariistay, degmada Hodan. Wuxuu ahaa nin dhalinyarada iyo qabanqaabada isboortiga iyo xitaa qof kasta oo xaafadda degan haddii uu waco shaqada ugu fudud qaban karo. Tusaale, adigoo ciidanku ugu dhegayn oo kale haddii aad wacatid oo aad istaqaaniin, wuxuu ahaa nin markaa kuu imaanayo, kuu fududeynayo. Mar ayuu qayb ka ahaa dhalinyaradii sugaysay xilligii kubadda cagta ciyaaraha uu ka socday Stadium Muqdisho. Wuxuu ahaa nin aada u naxariis badan oo dhalinyarada aada u jeclaayeen, bahda isboortigana qayb weyn ku dhex lahaa. Waxaa kaloo halkan ku dhaawacmay taliyaha degmada Waaberi, Ismaaciil. Ismaaciil waa nin aada u wanaagsan sidoo kale, isaga xitaa dhalinyarada degmadiisa iyo howlgalada uu sameeyey wuxuu ahaa nin shaqadan booliiska kaalintii la rabay kasoo baxay. Shakhsiyadeeda waxaan dhex martay dhowr shaqo. Wuxuu ahaa nin aada u wanaagsan anigoo halkan joogo. Isagana waxaan u rajeynaa inuu Ilaahay caafimaad deg deg siiyo. Si lamid a dadka halkan dhibaatada ay kasoo gaartay waxaa ka mid a Cabdi Cali. Taliyahan isna wuxuu ahaa taliyihii jagboontiyada Guure. Dabcan wuxuu ahaa taliya isaguna shaqadiisa aada u wanaagsan tahay. Saraakiil ayaa ilaa hadda nolol lagu laayaa. Si lamid a waxaa ka mid a saraakiil ku dhaawacmay weerarkii ugu dambeeyay Hotel Saxafi ka dhacay, iyagana maanta in halkan ay ku dhaawacmeen mar kale. Allah u naxariisto, rag badan ayuu halkan qaraxa sabab u noqday geeridooda, rag kalena way ku dhaawacmeen, boqolaal qof oo shacabana dhibaato ayaa kasoo gaartay. Mar kale marka bahda halka daaqad aan wada saarannahay ee miidiyaha, maalin kale oo murugo badan ayay u tahay maanta. Waxaa ka dhintay, Allah u naxariistay, Koonaa oo qoyskiisoo dhan isaga bis ka soo haray. Hooyadiis iyo aabihiis waqtigii colaadda Ayaa lagu dilay Muqdisho si lamida. Marka walaalkiis hal wiil oo la dhashay isagana wuxuu ku dhintay sanad ka hor Koonfur Africa. Wuxuu ka mid ahaa ganacsatada dhalinyarada u qaxday Koonfur Africa ee ka shaqaysan jirtay. Qoyska aabihiis iyo hooyadiis ay dhaleen isaga oo keliya ayaa kasoo haray, isna maanta waa uu dhintay. Wuxuu ka mid ahaa dadkii ku baxay gacanta Al-Shabaab. Shabaab daqiiqado kooban kadib warkan way soo qoreen, way ku faaneen, waxay dhaheen waxaan dilnay saraakiil iyo ciidan iyo laakiin shacab badan ayaa halkan ku dhintay. Iyagu weli way kusii faanayaan, laakiin waa wax dadka sii tusinayo naceebka bulshada ay u qaadi karaan. Shabaabkan wejigooda saxda lagu sii bartay. Waxaa halkan mar kale kusii dhaawacmay bahda saaxiibada wariyaasha ee kamid ah Cabdiqaadir Oke. Wuxuu ahaa wariyihii wakiil wareedka warbaahinta VOA-da. Mar kale ayuu ku dhaawacmay Zoobe. Wuxuu ka mid ahaa dadkii ku dhaawacmay weerarkii Zoobe 2017-kii 14-kii Oktoobar qaraxi ka dhacay. Mar kale ayuu haddana inta ku dhaawacmay maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka Oktoobar. Waxaa kaloo halkan dhaawac ka soo gaaray oo aan u rajeynaa inuu Alla caafimaad deg deg siiyo saaxiibkan Faysal. Wuxuu ahaa sawirqaadaha wakaaladda wararka ee Reuters. Waa nin xirfadda sawirqaadaha aada ugu fiicnaa, dhowr warbaahin oo ajaaniba la shaqaysanayay, dhalinyarada Muqdishona aad ay u jeclaayeen bahda media. Wuxuu ahaa nin aada u fiican. Mar kalena waxaa u rajeynaya saaxiibkay isagoo shaqadiisa wato inaan dib uga arko bahda warbaahinta dhexdooda. Tiradii dhimatay Allah u naxariisto. Tiro kale ayaa dhaawacyadooda iyaguna halis ay yihiin, sida wiil dhalinyaro aad ku arkaysay Facebook isagoo qaybtiisa dambe oo dhan ay go-an tahay. Waa qayb ka mid a dhibaatadii ka dhalatay weerarkii wasaaradda waxbarashada ay ku qaadeen Al-Shabaab. Waxaan rajo ka qabaa kuwa dhintay inuu Alla u naxariisto, kuwa hadda xaaladda caafimaad ee halista ku jiran mar kale in iyaguna dhammaantood aan ku aragno iyagoo caafimaad qaba oo shaqooyinkoodii waxbarashadoodii sii wato. Dadka halkan jooga waxaa ka mid ahaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo waxbarashada dhammaysatay, doontayna shahaadooyinkoodii. Iyagana waxaa kasoo gaaray dhibaato. Iyagoo qudhooda qaar ayaa ka dhintay, kuwa ayaa ka dhaawacmay. Ka waran wiil dhalinyaro ah, dugsiga sare dhameeyey, waxbarashadiisii bilaaw ay u tahay, doonaya inuu jaamacad galo, shahaadadii jaamacadda uu ku gali lahaane goobtaas ay taale ee doontay, haddana halkan ku dhintay. Isagu markaa wuxuu rajeynaya shahaadada inuu soo qaato, laakiin waa uu dhintay. Waa musiibada ka dhacday maanta halkan. Ilaahay u naxariisto inta dhimatay, inta dhaawacane Allah xafiso. Muuqaalkan aan ugu wada duceyno walaalaheena dhibaatada halkan ay kasoo gaartay. Mahadsanideen.